Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii. Abala ku xasuusiyo, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee aan soo bandhigno. Haddii aad fideoga ka heshayna, like garee oo share garee, la wadaagna asxaabtaadii. Asxaabta qaaliga ah, maanta maxaan idiin wadaa oo aad iga fadhidaan? Xalay waa tiina isku kay dambeeyday fideoga ugu dambeeyey waxaan ka wada hadalnay in ay jirto arrin Xamdi dib u dhigtay. Xamdi waa gabadhii inta badan ka hadli jirtay Hana Abuukar. Haddii ay dhacday taas, anigu waxaa qalbigayga ka dhaadhici weyday in ay taas way samayn kartaa. Xitaa waxaa suurtagal ah qofka inuu ku daalo baarista oo baaraya qofka, amaba inuu xog dheeri ka helo inuu ku daalo waa suurtagal. Okay, maanaan diidin taas, laakiin waxaa i diiday oo aan nafteyda ay aad u diiday sababtii keentay in ay Xamdi Hana Abuukar ku tiraahdo icafi icafi. Haddii ay tirana, waa maxay sababta ay haddana fideoga ay cafiska kaga dalbatay ay kaga saartay janalkeedii ama beejka ay ku leedahay Facebooka? Arrinkaasina wuxuu ahaa arrinka inta badan shakiga i geliyey oo aan u aaminay in ay jirto meesha hanjabaad, balse xaqa feeraha ayuu ka dilaacaa. Ugu dambayntii waxaa afkeeda ka qiran doonto arrinta ku dhacday oo ay uga hartay Xamdi oo aad wada taqaanaan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa in ay aamineen in aan aniga been abuuranayo amaba muuqaalka xalay ah ka diyaariyey ay tahay Xamdi midaan ugu gafayo amaba aan doonayo inaan Xamdi ku cariirigeliyo. Laakiin isla xalay ayay waxay soo gashay live ayay soo gashay oo YouTube-keeda ah, waxa ayna si aada u qoto dheer uga hadashay barnaamijyo caadi ayay doonaysay. Laakiin waxaa dhacday qof ka mid ah daawadayaasheedii ama asxaabta ay ku leedahay YouTube-ka inay weydiiso su'aal ahayd sababta ay ugu hartay Hana Abuukar. Xamde oo jawaabaysa ama ka jawaabaysa arrinkaasina waxa ay sheegtay sida tan.
Aniga caawa tusaale ahaan wax yar baan kuu sheegaya. Maxkamadda Jarmal baa layga yeedha, waxaa la yidhi Hana keen cadeymahaad ku haysa. Hal cadeyna ma keenayo. Islaam baa igu tiri, inan baa cabanaysay, midda burcay kala soo hadasho tiri ciyaal baa iga maqan. Waxaas ma shaqonayso, waddan sharcigan joognaa, waa inaad xisaabtantaa, caqligaaga waa inuu shaqeeyaa. Aniga ma caddayn karayo maalinta yoomal aakhiro. Carabkayga maanta wuu qoyan yahay, beri wuu qalalaya. Maalinta yoomal aakhiro aniga ma la soo hor fadhiisanayo Hana waxaas iyo waxaasaan ku arkay, waayo indhahayga kumay arag.
Sidaad maqlayseen, Xamda waxay tiri waxaa lagaga yeeray maxkamad ku taala Jarmalka. Xaqiiq loogama yeereen haddii aysan jiri lahayn dacwad laga gudbiye Xamdi. Xamdina dacwadda laga gudbiyey waxaa ka gudbisay Hana Abuukar. Hana Abuukar, sida aan idiin sheegay, waxay baawar aad u weyn ku leedahay dalalka Yurub. Waxay doonaanba ha ahaadaan, qof bili-aadam ah oo caadi iska ahna way ku adag tahay inuu dacwad intaasi la eg qof ka gudbiyo. Laakiin maxkamadda markii loogu yeeray kadib waxa waaye ayay tiri caddeyn aan nafteeda ku sheegay, yacni aan usoo bandhigo maxkamaddii Jarmalka ee layga yeeray. Haddii ay taas tahay, maxay ahayd shal caddeymihii ay la raadinaysay oo ay u sheegaysay ilaa iyo sirdoonka Soomaaliya inay siisay? Maxay ahayd tolow? Dib isugu laabto oo isweydiiya. Waxaa kaloo idiin hayaa arrin kaloo la yaab leh. Horta Xamdi laba arrinba ani igulama khaldana, in ay ka hartana way fiican tahay. Midda koowaad ayaan idiin sheegayaa. Midda koowaad waxay tahay, Xamdi xogag badan ayay u sheegtay sirdoonka Soomaaliya iyadoo doonayso in ay naagtaas Hana Abuukar wax laga qabto. Laakiin sidaad aragteen, inta la xiray ayaa gelin keliya markay xidhneyd, gelinkii dambena ooda laga qaaday oo layska fasaxay. Halkaas waxay ku aragtay in aysan jirin cid ay wax la wadaagi karto, waayo Xamdi waxay jecleed in naagtaas la qabto, xog badanna laga helo, lana wareysto ilmaha ay qaadatay meesha ay geysay. Laakiin marba haddii ay aragtay dalkii ay ku dacweysay ee islahayd waxbaa lagaga qabanayaa iyo hamigay u haysay, marba haddii ay weyday, waxa ay ka niyad jabtay markii hore. Markii taa kaga niyad jabtayna, tan labaad ee lagu sameeyaa waxay ahayd in dacwad looga gudbiyey dalka ay ku nooshahay ee Jarmalka ah, kadibna sidaa darteed la wacay. Laakiin waxaad ogaataan in laga sii daayey dacwadii maadaama ay qiratay, waxaana hadda saas ah kaga yaraaday culays badan ee ay dareemaysay. Taasiba ha dhacdee, afkeeda ayaa waxay ka qiranaysaa Hana in ay weli Niyad ahaan aynan aaminsanayn in ay ka dhammaatay hawshii amaba in aysan tuhun badan marka hore kasii qabin, oo waxay leedahay iyadaba ha cadaysatee. Bal horta mar kale ila soo daawada iyadoo sheegayso in ay beejajkeeda kusoo bandhigtay caruur ay sii yeeshay. Bal mar labaad Xamdi afkeeda igala dhagaysta.
Wax iyadu afkeeda ka sheegatay, YouTube-keeda ku jirta, iyadoo ay duubatay, ayada u taallaa. Hadday caruur mariya usoo xirta kala jaanay, hadday kaba kala jaanay, hadday jaariyad usoo noqoto, walaal, ayaday u taallaa, qof waliba dembigiisa. Laakiin aniga xaqiiqdii runtan inii sheegaya, Hana waa gabadh walaashaya. Shalay toole waan ceebaysanay, baraha bulshadaan ku ceebaysanay, waa la iskugu tegay. Markaa muhiimadda waxay tahay, ani wax laysoo gudbiyaan inii soo gudbiyey. Wariyaha BBC da ka hadlaya, telefishinada wax loo soo gudbiyey ayay soo gudbiyaan. Anigana saasanaha, wax laysoo gudbiyey ayaan soo gudbiyey, laakiin wax xaqiiq ah oo toos ah oon gabadhaa walaashay ku hayo ma jirto. Waxay laakiin iyadu sheegatay oo iyada beeshashkeeda kaga hadashay oo iyada kiliibadeeda dadka ku caawinaysay, amba faamilada ay magaranaysaa bartaa isku hayeen, amba ha u hanjabto, amba ha caawiso, amba ubad Soomaaliyeedoo la qaatay ha soo celiso wadankii la geeyey, walahi iyada u taallaa.
Xamdi waxay mar labaad sheegtay in Hana Abuukar ay beejajka ay leedahay iyo YouTube-ka ay leedahay dhowr mar ay ka qiratay dembiyada. Qof allaaliyo qofkii dacwad u qabaana wuu gudbisan karaa oo wuu dacweysan karaa ayay tiri. Iyada ismay dhiibin, ismayna dhiibteen, laakiin waxaa jirto culays badan iyo ciriiri badan ay dareentay. Xamdana kolley anigu marka horena waa idiin sii sheegay in ay jiraan arrimo qasbaya qofkaasi in ay dib ula laabato, waanad aragteen. Anigu weliba waxaan idiin hayaa in ay samayn karto qof waliba oo iyada ataaga inay culays badan saarto, waa haddii ay awooddo, laakiin lagaaga hari maayo oo kaaga baqan mayno, waayo waxaan anaga ka baqanaynaa oo keliya Alla subxaanahu watacaala. Dembiyada aad leedahay iyo gafafka aa ummadda ka gelaysidna kugu daawan mayno. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, maanta waxaa si xorriyad leh ku dhex mushaaxaysaa Muqdisho, maasha Allah. Dowladdii ayaa waxay tiri dembi ma lahan oo waa qof bari ah oo aanan dembi lahayn, adigoo afkaaga ka qaranaya weliba in aad xaafadaha qaar intaad jaariyad ka noqotay, ciyaalkii joogayna aad ka kaxaysay, aad Yurub sidaas ugu celisay, waalidiin badan aad isku dirtay oo aad noloshoodii aad dhex dhigtay cadaawad ayna weligood is ilaaweynin. Qof wanaagsan baa tahay run ahaantii, sida ay ku arkaan ayaan ka hadlayaa, anu xaggayga kama wanaagsanid, laakiin ogow, si kastoo aad u dhudhuumataa xaqa ma qarsamayo. Waxaana dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah in runta laguu qabto, amaba halkan dalka ha laguu qabto, amaba adigoo ka baxsan oo Yurub jooga ha lagu qabto. Laakiin ummadda oo dhan maanta waxaa faa'iido inoo ah in ay wada og yihiin, ayna dhiifoon yihiin, ayna iyaga ilmahoodii ilaashanayaan oonan cidna ay ku hadlaynaynin. Ma odhanayno wax kaleete, waxaanu leenahay faa'iidada ugu weyneed aan rabnay inaan gaarnaa waxay tahay gabdhaha masaakiinta aad beenta u sheegi jirtay oo intaad lacag usoo dirtid aad ku odhan jirtay waa idin caawinayaa, kadibna aad ku samayn jirtay waxyaabo aysan iyaga jeclaysan. Ha noqoto inaad keliyahooga wax ka isticmaashid, ama ha noqoto inaad ku xirtid rag waaweyn oo beejaj leh oo ka duuba qaawanaan. Intaba haddii aan bannaanka soo dhignay oo aan intaa kaaga guulaysanay, waxa ay inoo tahay farxad, waxa ay inoo tahay reereen, kamana shalaynayno wax walbo oo nagu dhacaa, sababtoo ah waxaan u shaqaynayna aan jecelnahay waa dadkeena, waana difaaci doonaa dadkeena ilamaa intaa nafta ay nagu jirto, insha Allah. Waxaana hadda maanta wixii ka dambeyso arrinkeedii aan halkaa kaga haray walaashan Xamda. Xamda, waxaan ku leeyahay walaal, waad saxan tahay, naftaada iska ilaasho, meel xun ayaad joogtaa, way ku dacweyn karaysaa mar kale iyo mar kale, laakiin annaga ayaa joogno, annaga ayaanan mar walba raacayno, laawo walba ee qaadana annaga ayaa sheegayno, annaga ayaanan xogaheeda rasmiga ahna dibadda soo dhigi doono. Reer Siricaad, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Xamdana hadalkeeda meesha ayuu iiga egyaa, maanta wixii ka dambeeya ma soo hadal qaadan doono. Waxaad igu halaysaan laakiin Hana Abuukar iyo wixii la mid ah oo dhibaato ku haya dalka in aan soo sheegi doono wax walbay ku sugan yihiinba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad. Intaan mar kale kulmi doonona waxaan idinkaga tegayaa wabilaahi towfiiq iyo is arag dambe oo xiise leh.